Walba waxaa ka hadhaya taariikh oo waxaa lagu xasuusan doonaa shaqadaa uu hayay iyo xafiiskaa uu joogay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kuwaasi oo dhowaan uu xilalkaasi u magacaabay. Munaasibadda dhaarta dastuuriga ah ee mas-uuliyiinta loo magacaabay xilalka kala duwan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali Axmed. Sida ku cad qodobka 129aad ee dastuurka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu mas-uuliyiintan ku dhaariyey madaxweynaha hortiisa.
Raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo intaasi kadib la hadlay mas-uuliyiintan waxa uu u jeediyey hadal isugu jira waano, dardaaran iyo ducaba, waxaanu mas-uuliyiinta uu faray in looga baahan yahay inay si buuxda u ilaaliyaan cahdiga ay qaadeen. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dhaarta xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ballanqaad culus oo diini iyo dastuuriba, kaasoo mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabay si joogtaha ugu baraarujinaya culayska uu leeyahay xilka qaran ee ay u dhaarteen.
Mas-uuliyiinta hay-adaha qaranka ee kala duwan ama waaxyaha qaranka ee kala duwan loo magacaabay waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsannahay in hay-adihii kale qaranku u xil saaray inay ansixiyaanna idin soo ansixiyeen, golaha wakiiladu ka mid yahay intii laga rabay in golaha soo maraan. Wuxuu qaranku idiin xushay inaad hawshaa nin walba lagu magacaabay uu fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu transparensan, sida ugu garsoor badan, sida ugu cadaaladda wanaagsan. Qof walba waxaa ka hadhaya taariikh oo waxaa lagu xasuusan doonaa shaqadaa uu hayay iyo xafiiskaa uu joogay. Markhaatiyadu waa dadka u adeegeysaa iyo shacbiga guud ahaan. Marka waxaa laga yaabaa dee hadhow raggu kala baxaya iyo habluhuba. Marka Ilaahay xilka haynoo fududeeyo dhammaanteen, idinkana ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin asturo. Maadaama aynu dhaaranno kitaab qorana gacanta saaray, waxaan rajeynayaa uun qof waliba inuu dhaartaana xasuusto, shaqadiisana sida ugu wanaagsan uu guto. Dardaaran kaloo intaa ka badan idin odhan maayo.